Dee wasiirka waxa weye waa wasiir Somaliland weeye. Markaan reerkayga ka nimaadno, wixii deegaankayga uu qabanayana xaq baa loo leeyahay. Deegaankaygu wax weeyaan dee waa loo doortay oo deegaan ahaan uu ku jooga, laakiin waxa weeyaan waa wasiir qaran weeye. In waxa weeyaan dee lagu ixtiraamo, lagu sharfana waa muhiim. Ta kale waxa weeye dhaqankaygu wax ka sheegay. Dhaqankaygu anagu waxa weeye waa anaga qiime nagu leeyihiin. Suldaan dhaqankaa uu hogaaminaya, suldaanka guud ee Ayuub, waxa weeyaan iminkan sheegaya madaxweynaha waxaan leeyahay waxa weeye wixii arrin iyo wixii tala iyo wixii tusaale ah waxa weeyaan dhaqankayga haloo daba fadhiisto. Arrintii uu ka codsaday, uu Maxamed ka codsaday, wuu fuliyey. Wasaaradna way ahayd, wasaaraddiina way u dhan tahay. Dee Maxamed wax waalay oo kale anuu garan maayo, laakiin de waxa weeyaan inuu anaga waxa weeye rag kale intuu soo kaxeeyo uu nagu garaaco, yidhaahdo saasay wax u jiraan iyo kan kale saas iyo halkan bay wax mareen iyo halkan bay wax mareen, dee maaha. Waxa weeye 34kii sane ee Somaliland jirtay madaxweynaha halkaa usoo hurda doonta daantaan deganahay ee masalaha horta may jirin. Maanta wasiir kastaabuna dhaafa, madaxweynihii baa waxa weeye u hoyda, madaxweyne ku-xigeenkii baa u hoyda, wasiiradii baa u hoyda. Meeshii madaxda dalku ay isku aamintay horta waa meel beledul Aamina weeye. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay inay macani tahay iyo hadal micno waayey. Meeshaa uu ku tilmaamay inay bahalagaleen tahay waxa weeye waa meel waxa weeyaan dadkii darajooyinka ugu sarreeyay dalka xukumayay ay waxa weeyaan ay degan yihiin, ay joogaan, ay isku aamineen weeye. Wuxuu u jeedaa un baan u aaminay, wuxuu ka xumaaday un dadka halkaa u hoyday iyo reer iyo dadka masalaha degan buu ka xumaaday. Horta waxa weeyaan reerkaygu iyo deegaankayguba dee waxa weeyaan dad wasiir khaleed horta deeqa maaha. Waxa weeyaan wasiir ku-xigeenno, wasiiro xaq bay u leeyihin, waana la gaaraya. Madaxweynuhuna wuu soo socday, yaan laga hordhicin ban leeyahay, iyo xilal badan oo qarankaba waxa weeyaan haddii la yidhahdo, waayo dowladdu waa kur iyo kob. Kurkii waynu aragnaayo, waa taa maanta inoo dhisan. Dee kobkiina wuu soo socdaayo, waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, ee kobkiina wuu soo socdaayo, waa tan imika la dhisayo. Waxa weeyaan shalay wuxuu yidhi war maxaan, wuxuu yidhi maxaan ka hadlaa buu yidhi, mucaarid maxaa waxaan mucaaridno maahayne. Dee maxaad mucaaridiba? Dadkiiba waa wada muxaafide, dadkiiba waa wada muxaafid oo dad waxa weeyaan Ilaahayna subxaana watacaala tala saartay. Dee waxa weeye madaxweynahoogina ku daba faylay. Wax la mucaaridaaba ma jiraan, run baan kuusii sheegayaabay. Wax la mucaarido soo mucaaridaaba dee ma jirto. Laakiin baloodhadii masallaha ku yaalay iyo dadkii Ilaahay u barakeeyey, waxa weeyaan markuu madaxweynihii meeshii soo degay, madaxdii soo degtay, dhulkooga Ilaahay u kala kiciyey. War deegaamo khaasaad u jeedaa baan aaminsan, gobolka Hawd baad u jeedaa, dadka degan naga xishood baan kuleeyahay nagiibow.
Kulanti wacan daawadayaal, waxaa stuudiyaha telefishinka Horyaal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa nagu soo booqday siyaasi Maxamed Cabdi Yuusuf oo loo garan og yahay Dowlad. Soo dhow Maxamed.
Aad baan u dhowahay walaal, waanan ku dhowahay Horyaal TV, waad mahadsan. Booqashada horta idin soo booqday dee waxa weye TV horta hore waan ugu xidhnaayo, dee TV-gaygu ahaa maasha Allah, warbixino fiican oo bulshada anfacayana waad usoo bandhigtaan. Haddaan kusoo dhawaado, waxa weeye shalay war baa ka baxay halkan isla Horyaal, warkaasoo waxa weeyaan waxaan maqli jiray Soomaalida waxay odhan jirtay marbayda ku jira, warkaasoo de waxa weeyaan cambaarayn iyo iskugu jiray waxa weeyaan shakhsiyaad welibana lagu sheegayo waxa weeyaan dee mulkiilayaal ah oo waxa weeyaan amba dowladdii ku jira amba dhaqana ama waxa weeye tusaalaan wasiirka ugu horeeyo ama waxa weeyaan dhaqana ama waxa weeyaan ganacsatadeeda, taasoo waxa weeyaan warkaasoo sal iyo raad lahayn. Waayo ninku hadduu han leeyayo wax doonayo inuu isagu yidhaahdo waxa weeyaan war waxaasaan doonaya, ayaa horta isagu waa ku waajibtay. Laakiin waxa weye wasiirkaasi waa wasiir qaran weeye, wasiir Xuseen, Doctor Xuseen waxa weeye waa wasiir qaran, ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland u shaqeynaya, waana wasiir waxa weeye anigu aan ku kalsoonnahay. Anigu waxaan ku jiray halgamayaashiisii, aniga suldaanka iyo tiimkayga waxaan ku jirnay dadkii waxa weeyaan doortay ee waxa weeyaan Cabdiraxmaan garab qabtay ayaan anigu wasiirka ku jirnay. Waxa weeyaan markaa nin wax laga sheego horta ma aha arrintaa. Waxa weeye wasiirka iyo ninkaa Maxamed ee aanu ilmaadarkan aanu dee isku qoyska nahay ka dhaxaysaana wax kale ma ahayne, waa cadhahun guri ka kacdoon bay ahayd.
Wasiirku waa kii horta intaanaad dadka u faahfaahay wasiirkan wasiirkee?
Waxa weye wasiirka inanku ka cadhooday waxa weye uu ka hadlay waxa weye waa wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weye waa Xuseen Bashiir Xirsi weeye. Waa wasiir waxa weeye runtii aqoon madaxweyne ku doortay, aqoontiisu halkaa geysay, taariibo siyaasadeed maaha. Waa nin waxa weeyaan maal gashaday, waxa weye xusbiga maalgelin ku sameeyey, waxa weeye garab istaag ku sameeyey, waxa weeyaan kartidiisii dadaalkiisana halkaa ku gaadhay. Ee ma aha nin waxa weeyaan ciidamada ka waday oo waxa weeye horta markii horeba dee waxa weeye meesha lagu riixo jujub lagu geeyey maaha, laakiin waa nin qaranka u shaqeynaya weeye. Midna meesha way taallaaye. Dee wasiirka waxa weye waa wasiir Somaliland weeye. Markaan reerkayga ka nimaadno, wixii deegaankayga uu qabanayana xaq baa loo leeyahay. Deegaankaygu wax weeyaan dee waa loo doortay oo deegaan ahaan uu ku jooga, laakiin waxa weeyaan waa wasiir qaran weeye. In waxa weeyaan dee lagu ixtiraamo, lagu sharfana waa muhiim. Ta kale waxa weeye dhaqankaygu wax ka sheegay. Dhaqankaygu anagu waxa weeye waa anaga qiime nagu leeyihiin. Suldaan dhaqankaa uu hogaaminaya suldaanka guud ee Ayuub, waxa weeyaan iminkan sheegaya madaxweynaha waxaan leeyahay waxa weeye wixii arrin iyo wixii tala iyo wixii tusaale ah waxa weeyaan dhaqankayga haloo daba fadhiisto.
Oo waxa weeyaan Suldaan Aadan ayaa waxa weeye haddii CV noqotay, haddii hawl kale noqotay, iyagii wasiirka ka shaqeynaya oo waxa weeye madaxweynaha u gudbinaya, iminkan ku celinaya. Ta kale waxa weeye dad kooban buu sheegay. Halgan waa loo soo wada galay, muxuu ahaaye, waa loo soo wada galay Wadani iyo waxa weeye Cabdiraxmaanba waa lagu saaray. Halgankii lagu saaray anaguna ma sheegano, cid kalena inay sheegata maaha, laakiin waxa weeyaan wixii reerka u dana ayaa waxa weeyaan mar walba laga wada shaqeynayaa. Waxa weeyaan waxa loo baahan yahay waxa weeyaan baarqab siyaasadeed baa loo baahan yahay, layli siyaasadeed baa loo baahan yahay. Waxaan daraja lagu gaadhaa oo daraja waxa weeyaan xilalka lagu kasbadaa oo lagu waxa weeyaan lagu noqdaa. Wasiirka waxa weeyaan arrintii uu ka codsaday, uu Maxamed ka codsaday, wuu fuliyey. Wasaaradna way ahayd, wasaaraddiina way u dhan tahay. Dee Maxamed wax waalay oo kale anuu garan maayo, laakiin de waxa weeyaan inuu anaga waxa weeye rag kale intuu soo kaxeeyo uu nagu garaaco, yidhaahdo saasay wax u jiraan iyo kan kale saas iyo halkan bay wax mareen iyo halkan bay wax mareen, dee maaha. Anagu damacaygu waxa weeye waa madaxweynaha. Anigu qofka Maxamed baan ahay, qofka wax ka sugaya waa abtiga weeye, waa Cabdiraxmaan, waa madaxweynaha qaranka weeye. Isagaan anu wax ka sugaya oo aan wax ka suganaa dhammaan dee dalkuna wax ka wada sugaya haddii la yidhaahdo.
Wuxuu sheegay shalay tole Obama in tahriibiyaal siyaasadeed ay taladii kala wareegeen dadkii soo halgamay beeshiina u halgamay xisbiga Wadani. Adiguna Kulmiyaad ka timi. Ma la odhan karaa tahriibiyaasha siyaasadeedu sheegaya waa intii xilligii dambe kusoo biirtay xisbiga Wadani ee halgan kusoo biirtay?
Waad mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan halgankan looma kala hadhin, Somaliland oo dhan looma kala hadhin. Anigu haddaan xusbiga Kulmiye karnay, marka horena aragti baan xusbiga Kulmiye ku joogay, markii dambena aragti bay ka kaxaysay iyo danta deegaankayga, dadkayga. Waanu damqaday runtii, waanu dagaalamay. Waxa weeye maalinta awoodda la saarayay ee awoodda muhiimaddu ay ahaydna waxay ahayd waa maalinta codka ahayd iyo foodka. Tii aanu waxa weeye ka gaadhnay iyo tii aanu tacabkaanu gelinay Cabdiraxmaanna waa mid muuqdo weeye, maaha mid qarsoon maaha. Anigu tahriibayaal ma nihini, waxa weeye dad waxa weeyaan waxaa nin waxa weye xeradiisa jooga xayntiisana haystaan.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa nin dadkiisa la dareena oo dadkiisa wax la doonay. Anuu saddexdii jeere aan madaxweynaha saddex qolaan wax u doonay, Ayuub baan wax u doonay, waxa weeyaan Gabooyan wax u doonay oo Toljeclaan wax u doonay. Saddexdiiba madaxweynuhu furay, saddexdiiba wuxuu siiyey full minister buu siiyey, wasiire buuxa. Dee laguma khasaarin, codkii reerku halkaasuu wada maray.
Dadka deegaankaaga waxay qabaan in xilal hore ay haysteen ay ku waayeen wasiirkaa buuxa ee deegaanku helay. Taama la qabta adigu?
Horta waxa weeyaan reerkaygu iyo deegaankayguba dee waxa weeyaan daddi wasiir khaleed horta deeqa maaha. Waxa weeyaan wasiir ku-xigeenno, wasiiro xaq bay u leeyihin, waana la gaarhaya. Madaxweynuhuna wuu soo socdayaan, yaan laga hordhicin ban leeyahay, iyo xilal badan oo qarankaba waxa weeyaan haddii la yidhahdo, waayo dowladdu waa kur iyo kob. Kurkii waynu aragnaayo, waa taa maanta inoo dhisan. Dee kobkiina wuu soo socdaayo, waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, ee kobkiina wuu soo socdaayo, waa tan imika la dhisayo. Laakiin haddaad waxa weeyaan Cigaal hort Cigaal shaalow col hortijaba bay Soomaalida hore jirtay. Haddaad laakiin ka hor dhacdo wixii la soo waday iyo wixii kaleba, dee waxa weeye waa khalad. Imika waxa weeye laba qof buu tilmaamay, Axmed Kooraan iyo Kowsar buu tilmaamay. Kowsar waa inan waxa weeyaan aad iyo aad qiimo noogu leh. Waxa weeyaan madaxweyne si dhow uu ogyahay, marwada madaxweynena og tahay, sharafna way leedahay, xitaa hal xildhibaannimo yeelatay, waana ku dhisana. Waxa weeyaan wayna la ogyahay, waana dhal mujaahido aabaheed halganka xusbiga soo galay iyo horumarkuu soo galay iyo waxa weeyaan sidii waxa weeyaan dee xusbiga u ahaa iyo Cabdiraxmaanba waa la ogyahay, waa laga dharagsan yahay. Laakiin dee Axmed Kooraan isna halgan buu soo galay. Anu dadka ma kala qaadqaadayo, hase ahaatee waxa weeye anagu halgankaygu waa mid muuqda. Maxamed Cabdihaan iyo tiimkaygu halgankaanu soo galnay. Anu markii waxa weeyaan dadkii iyo reerkaygu waan isku dubaritay, han baan leeyahay. 17 sana anu siyaasadda ku jiray Somaliland. Waxa weeyaan Muusaan waxaan kaga cadhooday nuun ma ahayn, waxa weeyaan reerkaygu wax siin waaye, xitaa anaga waxa weeyaan dee dadkii raggii aanu arag ayaa ka mid ahaay aan waxa weeyaan aan nasiib u yeelan waxa weeyaan magacaabo. Marka dee waxa weeyaan anigu waxa weeyaan aan xil doonto oo waqtigeedii ay noqoto, waqtigeedii baanay taagan tahay, xaqna waan u leeyahay. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan arrintaas waxa weeye waa arrin waxa weeyaan dee madaxa bannaan. Isagana waxa weeyaan Maxamedna hawshiis waxay ku xidhnayd uun institution wasaaradeedun bay ahayd. Tiina inaad waxa weeyaan waa lagula garab taagan yahay. Waxaan leeyahay cambaarinta reerka ee waxa weeyaan marba media lasoo fadhiisanayo aad iyo aad bay sharaf darro u tahay. Wasiirku waa wasiir qaran, waa wasiir shaqeynaya, waa wasiir dalkee dadkaba isku wada, deegaankiisana wuu ka warqabaa, waa nin wax badan og. Haddii aad tala siinaysa, haddii qofkii tala siinaya, qofkii tusaale siinayaaba isaga ha u tagaan leeyahay oo ha booqdo, albaabkiisuudii furan yahay. Laakiin halas qiimeeyo, halas tixgeliyo. Waxa weeyaan in wax laisweydiiyo waxa weeyaan lama diidana, in wax laisweydiiyo oo wax la wada doono lama diidana, laakiin la kala socdo ayaa waxa weeye mid munaasiba aan ahayn.
Obama shalay tole wuxuu sheegay in kursiga weyn madaxweynaha ku dhisayay, kuraasta yaryarna isagu uu socday.
Adiguna waxaad sheegtay in institution dowladeed loo dhamaystiray. Maan la odhan karin wuxuu quursaday institutionka ama shaqada maaragtay, Allah mustacaan, ee loo dhamaystiray aad sheegaysa?
Waad mahadsan tahay. Horta de waxa weeye shaqo marka la apply garanayo ee la dooranayo, choiceku waxa weeyaan noloshu waa saddex siyuun baa lagu shaqeeya. Waxa weeye waa choice, chance iyo waxa weeye change. Isbedelkii uu dhacay, isbedelkii Obama muu samaynin, Somaliland oo dhan baa samaysay, EU oo dhan baa sameeyey. Codkaygii meel uu cid ka martay ma jirto. Chancekuna cid walba waa chance raadis. Chancekiisa isagu waxa weeyaan wuxuu doortay inay wasaarad ay noqoto, wasaaraddiina waa loo ogol yahay, cid diidanina ma jirto. Waxa weeyaan doorashadu qofka ku xidhantay isagaana ka timi taasi. Laakiin waxa weeyaan ta muhiimka ah ee waxa weeyaan pointka meesha yaalla waxa weeye in waxa weeyaan isaga hawshiisa loo dhameeyey, laakiin ma ay ahayn in waxa weeyaan hawl yaroo adigu adduuna ayaa hawshaasi ka kacday. Waxa weeyaan uu dee weydiiyey, laakiin waxa weeye taasina wax qiimo leh dee ma aha. Anigu waxa weye wasiirka saan u dhisay maba hortegin, Maxamed Cabdi baan hayo, maan hortegin. Waxa weeyaan xaalad waxa weeyaan dhismayn ku jirnaa, xaalad waxaynu ku jirnaa, allahuma salli calaa Maxamed, dalka in la dhiso, dadkii in la mideeyo. Waxa weeye dhibaatooyinkii hore ee dowladdii hore ay geysatay iyo waxa weeyaan kala qoqobkii ayuu madaxweynuhu ku hawleyahay. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, wuu shaqaynayaa, reerkana waxa weeyaan xaqooga uu siinaya, wuu soo wadaa. Horena intii uu siiyay aad abtaad ugu mahadsan tahay. Aniguna waxa weeye dadka wax kaa sugaya number one-ka ayaan horta anigu Maxamed Cabdi baan ahay, dadka kuma jiray ayaan horta waxa weeyaan aan ahay. Dadka kale ee deegaankaygana xaq bay u leeyihiin iyaguna waxa weeyaan wax doontaan, xaq bay u leeyihiin wax la siiyo. Waxa weeyaan in wasiire iyo agaasimayaal kale iyo waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, in wax kasta oo la qaybinayaba, amba guddoomiyaha hay'adaha noqoto amba commission ha noqoto, wax kasta oo la qaybinayaba xaq bay u leeyihiin beesheedu waxa weeye in la siiyo oo waxa weeyaan ay qaataan.
Maxamedow, adigu qudhaad waxaa sheegtay inaad han leedaho madaxweynaha maarata ragga sugaya aad ka mid tahay. Maxamed Obama oo shalay hadlayna wuxuu sheegay inuu madaxweynaha sugayo uu han leeyahay, in la doortana maarata ama dee madaxweynuhu soo xushana ay tahay. Labadiina maxaa farqi idin dhexeeya? Aad isaga ugu haysataa in hadalkaa uu yidhi ahaa maarata sheeg madaxweynaha ku sugaya, adigana aad madaxweynuhu leedahay ku sugaya madaxweynihii?
Waxaa farqiga udhexeeya kuu sheegay, anu waxaan ahay nin waxa weeye dadkiisa isku wada wada, isku wada wata. Anu alliance siyaasadeed baan leeyahay, nin siyaasi aan ahay oo waxa weeye baqariya. Dee qofku in waxa weye haddii la sheegi waayo waxa la haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddii lagu sheegi waayona waa la sheegaaye. Anu nin waxa weeye dad badan ku xidhan baan ahay oo waxa weeye alliance fara badan leh. Ta kale waxa weeyaan anu nin dhaqankiisina gacanta waxa weeyaan shalay markuu Suldaan Aadan imanayay dalka, ninkii yidhi oo aan ahay waxa weeye bartaa ka sheegay duruufaha deegaankayga dadkayga ay qabeen siyaasadeed ama matalaad, sheegana waxa weeyaan dhaqankayga lagu hagaajiyo. Horta waxa weeyaan Suldaan Aadan ayaa mulkiile ka ah beesheeda. Dhaqankoo dhan way wada sharfan yihiin, kaalmo xoog loo qiimo lay kasoo qayb qaateen. Waxa weeyaan Suldaan Aadan wayna iriddu u furanto, waa in madaxweynuhu wada hadlaan, waa in ciddii isagu geenayay ayaa horta la geesmaysa. Sidoo kalena waxa weeyaan wasiirkuna qayb buu ka yahay, waxa weeyaan isagaa reerkii horta noo matala oo waxa weeyaan political figure-kayga ugu weyni waa wasiir Xuseen weeye, waa Doctor Xuseen weeye. Isaga waxa weeye isaguna uu qiimeynaya dadkii. Marka waxa weeyaan dee in waxa weeyaan anu dadkaygii baan wataa iyo deegaankaygii baan wataa, laakiin nin cidlo waxa weeyaan amba dadkii kala qaybinaya amba qof gaara meel ka sheegaya ma yihi. Dhammaantood anu waan soo wada dhaweynaya wixii halgan ka qayb qaatay ee Somaliland oo dhan ahaa, deegaankayga ahaa. Dee waani ku wada mahadsan dhammaantood, wax wada heli mayni. Dee sida loo kala mudan yahay, sida loo kala baqaqiisan yahay, sida loo kala socday, sida nasiibka loo kala leeyahay unba horta wax lagu kala helaya. Taasaana muhiima waxa weeye in waxa weeye lasku doorto, waxa weeyaan lasla qaato. Qodobkaas horta waxa weeyaan waan kusoo darayaa, waana qodob muhiima. Waxaan leeyahay wasiir, waan kaa raaligelinayaa ninkaa walaalkay inaad arkaan ornay khaladkaa uu sameeyey. Ganacsatadeeda waxaan leeyahay waan idinka raaligelinaya khaladkaa uu Maxamed sameeyey, ma ahayn wax maanta meesha yaalla. Waxaan sidoo kale aan raaligelinayaa dhaqankaygana, waan raaligelinaya ganacsatadana, waan raaligelinaya wasiirkana, waan ka raaligelinaya. Aad uga xaal qaataan leeyahay. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay abti, sharaf iyo karaamad halbeesheeda ka mudan tahay, Allah ku xiseeyo, ilaahayna ha ku guuleeyo. Garabkaagana anigu waxa weeyaan joogayaa. Waxa weeyaan dalka iyo dowladda iyo waxa weeyaan waynu dhisanaa insha Allah. Cadowga Somaliland insha Allah waynu ka guuleysan doonaa. Nin shalay tolaan halkan ka abti ah oo Nagi iyo Nagi Cusmaan oon aada isku naqaano, Kulmiye hore aan isku ahayn markaan ku jira xaggaa, ayaa halkan shalay ka hadlay arrin gefa oo aan u arkay in aniga baadilnimo tahay oo macani ay tahay buu waxa weeye sheegay. Horta anigu waxa weeye 34-kii sane ee Somaliland jirtay madaxweynaha halkaa usoo hurda doonta daantaan deganahay ee masalaha horta may jirin. Maanta wasiir kastaabuna dhaafa, madaxweynihii baa waxa weeye u hoyda, madaxweyne ku-xigeenkii baa u hoyda, wasiiradii baa u hoyda.
Meeshii madaxda dalku ay isku aamintay horta waa meel beledul Aamina weeye. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay inay macani tahay iyo hadal micno waayey. Meeshaa uu ku tilmaamay inay bahalagaleen tahay waxa weye waa meel waxa weeyaan dadkii darajooyinka ugu sarreeyay dalka xukumayay ay waxa weeyaan ay degan yihiin, ay joogaan, isku aamineen weeye. Wuxuu u jeedaa un baan u aaminay, wuxuu ka xumaaday un dadka halkaa u hoyday iyo reer iyo dadka masalaha degan buu ka xumaaday, dowladnimadu ka xumaaday. War madaxweyne waxaan leeyahay Nagiibow, madaxweyne aad mabruk tiraa mooyaane inaad micno kale ku sheegto aad iyo aad ba waxa weeyaan aad tiraahdo halkaasaa bahalagaleen iyo halkaasaa waxaasa sharaf darra weeye. War waxaa leeyahay qoladaa Kulmiye joogta uu Nagiib ku jiro, uu ku jiro waxa weeyaan iyo rag badan oo kaleba. War inagu waynu soogna, waynu isxaalagunay. Anaa halkan maanta xukuumadda jooga. Waxa weeye haddaynu kala aamus weyno xoogo badan baan soo bandhigi doonaa. Waa in la aamuso, waa in ixtiraam la yeesho. Madaxweyne qaran baynu dadku ay wada doorteen, waxa weeye 180,000 oo cod kusoo baxay baynu yeelanay. Sharaf iyo qiimo dadkiisa ku leh, dadkii mideeyey, cadaaladu sameeyey. Maanta maba ahba maanta maalintii wax la mucaaridayay. Waxa weeyaan shalay wuxuu yidhi war maxaan wuxuu yidhi maxaan ka hadlaa buu yidhi mucaarid maxaa waxaan mucaaridno maahine. Dee maxaad mucaaridiba? Dadkiiba waa wada muxaafide, dadkiiba waa wada muxaafid oo dad waxa weeyaan ilaahoogina waxa weeyaan Ilaahayna subxaana watacaala tala saartay. Dee waxa weeye madaxweynahoogina ku daba faylay. Wax la mucaaridaaba ma jiraan, run baan kuusii sheegayaabe. Wax la mucaarido soo mucaaridaaba dee ma jirto. Laakiin baloodhadii masallaha ku yaalay iyo dadkii Ilaahay u barakeeyey waxa weeyaan markuu madaxweynihii meeshii soo degay, madaxdii soo degtay, dhulkooga Ilaahay u kala kiciyey. War deegaamo khaasaad u jeedaa baan aaminsan, gobolka Hawd baad u jeedaa dadka degan. Naga xishood baan kuleeyahay Nagiibow. Waxa weeyaan sharaf iyo karaamana waxa weeye masalluhu leeyahay, bahalagaleena maaha, cid kalena ma joogto. Waxa weeye Soomaaliyada aad sheegaysana dee adigu tagay waxa weeye dadka Xalanaad ku sheegayso. Xalana meesha maaha, Xalana soo maaha meeshii laisku qafaalan jiray. War meeshan janna lagu jiraa, waa loo soo dalxiis tagaa. Doobl korona kaale baan leeyahay iyo waxa weeye doob view. Haddana hodheelo badan oo casri oo qurux badan baa laga sameeyey meesha, waxa weeyaan qiimaheeda leh. Anigu Somaliland baanu nahay, dal madax bannaan baanu nahay. Madaxweyne wuxuu u dhaartay waxa weeye waa diinta dalka iyo waxa weeye dadka. Marka waa la isku haynaya dalka, isku haynta dalka laga shaqeynayaa. Somaliland ayaanu ka shaqeynayna haddana xukuumaddii nahay iyo waxa weeye wadaagga dowladnimada. Waxaanu ka shaqeynaa quruxda dowladnimada, nabadda iyo wadajirka ummaddaanu ka shaqeynaynaa. Soolna maalin dhow insha Allah Laascaanood, gobolka Sool inaga maqnay, Laascaanood baa maqnay. Laascaanood maalin dhow insha Allah haddii la yidhaahdo way Somaliland bay noqon doontaa, waanay tahay. Waxa weeyaan wadahadal baanay dowladdii u socda haddii la yidhahdo insha Allah. Ninka Xamsana aad iyo aad baan u cambaareynayaa. Waxaan leeyahay war waxa weeyaan halkaaga adeer nagaga ekow oo waxa weeyaan dhimbiil daba ha la soo gelin gobolka Sool iyo waxa weeyaan iyo Laascaanood oo ummaddaa waxa weye masaakiinta ah ee waxa weeye gobolka ku dhaqan ee aad shalay hore waxaad lahayd Somaliland waxa weeyaan isku tashada markii dagaaladu shalay ka socday dowladda hore ay joogtay. Dee adeer maanta nima oran karaysid oo waxa weeyaan anagaa u talinayna. Wax macquula maaha, umanaanu talin kari waayin ee waxaanu eegaynaa oo aanu indhaindhaynaynaa waxa weeyaan war bal sidii si wada jira sidii loo wada noolaan lahaa iyo sidii laisku ilaashin lahaa baan intaa anagu aanu qiimeynanahay. Dadka aanu umaanu talin kari waayin ee gobol Laascaanood jooga waxaanu ku wadnaa. War waxaan leenahay walaalayaal, dhaliyo dhasheed baynu nahay, nimankaa Dhulbahante dhaliyo dhasheed baynu nahay. War dad Somaliland baynu nahay. War waxa weeye 91-kii baynu dhisanay. War waxa weeyaan inaynu midnimada ka shaqeyno Somaliland ayaa muhiim haddii la yidhahdo. Cadowgana ka midaysanada, cadowgana iska ilaaliya haddii la yidhahdo. Waxa weeyaan ninkaa dhan bisha dabkaa idinla soo gelaya hamoodina inuu waxa weeyaan naxariis iyo nasteexaydii yihiin, waxa weeyaan cadowgiidii ku yahay iska jiraan leeyahay haddii la idmaayo.